Loogu dhisay markuu duurka ku jiray ina ciridiyaan bay ahayd. Waxaa lagu yidhi samir yeelo, mar un baad marwada Maxamed qabo noqon mataalkeed. Ilaahayna waa u rumeeyey. Meeshaad wax ka eegaysaan daan waxba kama fiiriyo weyday oo isu imaan weyday. Aniguna aan 6 jir ahay, 6 jir system ku ahay, 6 sano ogow baa systemka Puntland shaqaynayay. Less than 6 years buu shaqaynayay systemka Puntland. Baa waxaan Soomaali tusay inaan anigu hoggaan ahay, weligayna calankaygu uusan dhicina system soo jiri jiray ama daakhili ha ahaade ama ha ka horreeya qabiiliyan isu soo maamuli jiray inaan ahay oo anigu dowladnimada keeni karo. Intaan dhex maray oo u la dhex maray oo xabad la dhex maray anigoo shisheeye iyo sokeeyaba wata baan legacygaasaan ka tega. Maanta in la isdoorto taariikhda iiga weyn iyo historyga iiga weynaan rabaa muxuu ahaan lahaa? Christopher Columbus iyo Bartolomeu Dias oo qarnigii 12aadaba iyo ciyaalka loogu dhigaa America la dhahaa aabihi ninkaasaa helay America, ninkaasaa helay Yurub. Legacyga adduunka mafac lama raadiyo, mansab baa la raadiyaa iyo magac. Magaca iiga weyn inaadeer inaan anigu Soomaali soo nooleeyey oo bakti afuufkeeda anigu aan ahay. Inaadeer hu magacaa ka raadin lahayo kale muxuu yahay? Inaadeer waxaad rabteen in nala biilo, guryaha fadhiisanno. Inaadeer adduunka laysma biilo. Soomaaliyada maanta aad sheegaysaan budgetkeedu waa 8 billion marka laysku daro gaal iyo muslim iyo khaniis iyo kiniisadu waxa laga soo aruuriyay wuxuu doona ha noqdee. Puntland weligeed bilaa system ma noqon. Qarnigii 17aad ilaa maanta 2025 aan marayno, Puntland ayadaa ismaamulaysa. Dadka reer Puntland hoggaan bay lahaayeen, indhay lahaayeen, ummadda Soomaaliyeedna indhay u ahaayeen. Waana anigu inaan taliya le maahana la ii talin maayo. Fiiri, waxa aad adinku diidan tihiin waa waxaad haysataan inaad soo bandhigtaan. Waxaad soo bandhigi laadiyeen budgetkiinna iyo legacygiinna ummadda Soomaaliyeed. Maxaa iiga soo kordhay? Xamar baad leedahay. Xamar adiga lagama yaabo inaad walaalaha ku weyday, laakiin aniga daadi iga weynaad wuxuu ku aasan yahay madaxtooyada geeskeedu ku aasan yahay. Daadi iga weynaad xilligaa sheegaysa ku dhintay, aniguna waa ka badbaaday. Inaadeer magac iyo magacaabba iyo maalkaabba isma wada galaan. Magaceennii iyo maalkeennii iyo mansabkeenniiba waa geynay, laakiin legacy baan ka dhaxalataa. Midana inaadeer Puntland ka gaashaanta inaadeer midana Puntland gaajaa taalla. Ereygaasaan ku siinaya Islam kaama gooyo inaadeer. Midana aad dhaliil raadi inaadeer, dhaliil noo keena.
War kay xaraaro waa ku hayaa Sultan, caaw waa ku hayaa kowdhe. Sababtan kugu hayo waxay tahay sugde.
Inaadeer ereyga aan dhaho
Halkaa kelmadaan dhehe.
Maya, hal erey aan dhaho, wallahi hal erey aan dhaho, kay xaraaro maya kay hal erey aan dhaho.
Inaadeer waa dhahaysaa ereygaasaan idin siinaya, waaba idin
Sultaan soo dhigay, soo dhigay, iska daa sultaan.
Waan kuu dhigayaa inaadeer, qaado dee, waan kuu dhigayaa.
Suldaankaa soo dhigay, u daa sultaan.
Halkaa erey baan dhahaya inaadeer. Day biri inaadeer, dad baa waxay ku kaftamaan oo meelahan ka sheegaan Siciid Cabdulaahi Deni malaayiin buu Xamar geeyey. Malaayiin baa sheegaysaa. Cabdulaahi Yuusuf lacag iska daaya, dad buu geeya. Dad cid hadal haysa miyaad aragteen? Magac baanu ku bedelanno, ku ilownay wiilasheedii iyo walaalaha iyo askartayadii iyo garbahayaga iyo gaashaankayagiiba. Legacy iyo taariikhaanu ku kaftanno oo golayaalka adduunka noo taallo noo qaran baanu ku ilownay. Middanna ninka hanka leh ee asagu wax doonan kara Ilaahay baa jecel. Iska daa bini aadanka, Ilaahay baa jecel. Qofka han kale wuxuu dhaafsanayaa rag, rag buu dhaafsaday. Cabdullaahi Yuusuf inuu madaxweyne noqdo, 17,000 oo wiil oo reer Puntland baa waxay daadsan tahay ilaa Bandiiradley, ilaa baalka loolan jiray ii sheeg Burha Kaba iyo bay daadsan tahay, Daynuuna iyo Manaas bay daadsan tahay. 17 intaan Xamarba la gaarinba 17 kilo wiil baa daadsan. Legacy iyo taariikh inuu ka taga buu dhaafsada ninkiina hanka. Qof kasta oo Puntland jooga, haddii aan mashaariic iyo aan horumar kale aysan jirin, qof kasta oo Puntland jooga $200 buu qaadan karaa. Waa wallahi.
Aad waa Sultaan, aad u mahadsantahay, Allah ku sharfo. Niyow dood.
Caduuro ma ii suldaanka hal su'aal oo ugu dambeysaa weydiina, ma ii dayso?
In adeerow dee naga daadee su'aalaha caaw hadhow ka hadal wixii in adeer macana wax waqti baa nagu socday.
May, hal su'aal keliya aan weydiin lahaa suldaanka bes, hal su'aal weydiin lahaa.
In adeerow dee waa isku laalaabanaysaan hadalkiina, dad baa jooga in adeer dee sugde korneeyo.
Haye,
Ah, war aad baan idin salaamaya horta. Suldaankana waa soo dhaweynaynaa. Suldaanku horta waa ninka waxa muxaafadka sheegta ugu roon weeye. Oo dad la doodi kara xoogaa, laakiinse afkiisa dhimbilaa ka baxayo jawaabaha. Hadda tusaalahaan oo kale markay Niciima weydiisay.
Mudug maxaa loo qabtay? Xoogaa siiqadii hadalka oo tuunjiga ahayd inuu waxaa la rabaa xataa dhaho war amni sidii quruxda badnayd oo markii dambe u hadlay, laakiinse halkaas xoogaa waxaa moodaa inuu hadalkii ka dulbooday oo mataqaanaaye is ilaaway oo mucaaradkii wasiir Caydiid afkiisii toos uu nagula hadlay. Laakiinse waa laandheero suldaanku, isaga intaas u dhaaf mayno. Niman yahow, horta dee inagu Puntland, reer Puntland baynu nahay. Suldaan, doodii hore waxay ahayd dad reer Puntland ka wada qayb qaatay oo way dhammaatay. Arrinta maaliyadda, okay, waa runta, budgetka Puntland waa badan yahay. Haddaad la socotid warbaahinta, isbuuc ka hor wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxay sheegtay in guddoomiyaasha gobolladu ay iska dabiraan mataqaanaaye guryaha magaalada Garowe. Siminaaraa loo qaban lahaa shirka guddoomiyaasha gobollada, idinku isdabiraa la yiri. Warqadeeda haddaa u baahantina waa ku siinayaa, haddii kalena wasaaradda arrimaha gudaha ay ku jirtaa. Waxaa laga hadlaya ma ahan Puntland ee 27 sano jirtay. Waxaa laga hadlaya waa xukuumadda weeye, madaxweyne Siciid Deni ee 6da sano hadda Puntland joogta weeye. Ma ahan madaxtooyada, ma ahan. Waxaan ka wadaa Puntland nidaamka inoo dhisan, dadku inay wax fahmaan weye. Waa xukuumaddan weeye. Xukuumadda iyo nidaamka hala kala saaro. Nidaamku waa soo taxnaa, xukuumaddan waa midda 6da sano jirta wey, madaxweyne Deni. Marka inaad haddaan mataqaanaa kharashaadkaasoo dhan ay jiraan oo wax run ay yihiin, annagu hadda waan Google galaynay, waan baaqnay, qayb kalena waa la soo dhigay, intaan xogtooda haynana waa jirtaa. Laakiinse maxaa ka lifay in dowladdii ay dhahdo war sakaha naloo aruuriyey sako, haddayba dhaqaalahaas hayso? Doodaha hadda ay sheegaysay mar waxaa ku faanaysaa dhakhaatiir ciidankan iyo la geeyey Ethiopia.
Halkaa mar makuu jawaabaa kelmaddaa keli intaysay dhaafin.
Inaad Suldaan.
Maya, wallahi waa wadanaysaa day waxaa laga yaabaa Jawaabtaas ay dhaafaysaa.
Haye Suldaan, ku soco, ku soco, haye, ku soco.
Fiiri in adeer.
Haye.
Horta niyow, diiniyan fiiri, diiniyan iyo dastuuriyanba waxbaa loo bartaa cadduunow in adeer aqoontaa inagu yar. Dowladdii islaamiga ahayd ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, dowlad ka weyn adduunka ma soo marta?
Ah, sax amaya.
Mushaarkeeda iyo deeqdeeda iyo haayadaheedu sakawaadka muslimiintu ahaa inaadeer waa wax xaq loo leeyahay wey. Waddankan Dubay la yidhaahdo ee aad aragtay maanta waa Dubay, waa Imaaraat. Inaadeer, horta wax barta. Waddankan Dubay la yidhaahdo dhaqaalaha ugu weyn ee soo geli jiray, daawo Sheekh Maxamed Idriis oo ka sheekeynaya, page-kaagana soo dhig inaadeer, qoodhahay xerada nin wax soo dhigo oo dad badan ku xiran yihiin baa tahay. Sheekh Maxamed Idriis page-kiisa gal, ka soo qaad, dadka bar Dubay meeshii ahaan jirtay. Diyaaradaheennaa jaanis laga siin jiray, Soomaaliya Airline baa laga siin jiray. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, wuxuu amray in sakawaadka la siiyo Emirates. Adiguna waxaa ka sheekaynaysaa nin deegaankiisa yidhi ha la bixiyo sakawaadka, dowladdana ha lagu darsado sakawaadka. Dowladdii muslimka ahayd ee xabiibkana suban sala Allahu calayhi wasalam ee soo martay adduunka tii ugu weynayd ahayd, sakawaad bay ahayd mushaarkooda. Haayada ma jirin, deeq ma jirin, warshade ma jirin, lacagi ma jirin. Waxaa la qaadan jiray wax la yidhahdaa maar iyo fido iyo dahab baa la qaadan jiray. Mushaarkuna noocaasaa loo bixin jiray. Maxaa la siin jiray?
Ha, macnaha marka waxaa leedahay xilligii nebiga la joogaayo waddanka dhaqaale iyo waxba kama jiraan, dee saasay doodaada noqon.
No. Maya, micnaha ha moodin adigu wax xun ha ka dhigin micnaha. Day, ninka yidhi day, ninka yidhi sakawaadka ku darsadaa oo sakadiina keli lagu tijaabiya, micnaha inaadan ereyga haddaan soo qaadanayo kale, sidii ereyga guddoomiyaha gobolka Mudug ka dhaco kale aan soo qaadanayo kale, horta xaal waa ka bixiya ereygaas dee kaftana waa iga ahaa.
Maya, maya, Suldaan, waa mahadsan tahay.
Asagaa soo qaatay. Fiiri, ereygaas ninkaasi ugama jeedin cay, asaga waa afkiisa wuxuu ka yidhi, loomana qabanayo.
Waa ka dhacday hadalkaas.
Maya, ha, ereyga wasiirku uu yidhi, labada wasiir ay dheheenna, yacni war wax yarood canshuuroo aad bixisaan baa waddankiinnu ku dhismi karaaye, dowladdiinna garab istaaga, ganacsatada Ilaahay wax siiyey maalkiinna dowladda ku garab istaaga. Waana run, Calmiskaad bay ku garab istaageen, waana taa Calmiskaada soo afjaraya. Inaadeer, waan ku salaamayaa.
Haa, maya Suldaan, ma aad u mahadsan tahay. Annagu dowladdaanaan ka hayno, dowladihii hore Puntland soo maray sakana ma aruursan jirin. Sacabadana inta mataqaanaaye dhigtaan dadka ma tuugsan jirina. Canshuurta reer Puntland bay shaqaalahooda iyo guddoomiyaashooda gobollada iyo mataqaanaaye Kala dabiri jireen, laakiinse dowladse ka aruurinaysa annaga tanaa noogu horeysa. Wararkii waa duuban yihiin, xogahoodii waa la hayaa kulli, laakiinse xukuumaddaana hadda noogu horeysa. Macnaha waxaan ku tusayaa miisaaniyaddan iyo budgetkan in dowladdiiba ay cabanayso. Cabashaduna annagu kama anaan yeersino, iyagaa miidiyaha la yimid. Dadkuna ha u kala socdaanaada Puntland iyo xukuumadda Puntland. Waa maamulkeennii, waa inoo dhismayaa, way jiraysaa, way joogaysaa. Taa halkaa ii dhig. In maanta 27 sanaan jirnaa Puntland dhaawacyadeeda Addis Ababa iyo la geeyo, mataqaanaaye, Nairobi, aan dhehe India, Puntland bay u qalantaa? Uma qalanto. Maalin dhawtu waan Google gareeyey, niman injineerana waa la tashaday. $10 milyan baa waxay ku bixi kartaa cisbitaal ay leeyihiin ciidamada xoogga difaaca Puntland, cisbitaalkaasoo surgerygii leh, qalliimadii leh, wax walba leh, lafihii jajabaya kulle. Waa $10 milyan keli ah. Waxaana ku faanaynaa caawa inaan Addis Ababa iyo mataqaanaa Indiya ciidamadeena geynay. Xamar baan isaynaa, waxaan baryaynay baasaboorka si Xamar loo geeyay dhaawacyadeena. Faanku xaq baan u leenahay reer Puntland, dad faana wey, laakiinse ficil bay leeyihiin. Laakiinse waxaa meesha muuqda in adeer maanta 27 sano kadib inaan Etoobiya iyo Indiya ku faano dhaawacyada qaraxyada Sooba iyona Xamar lagu daaweynaya, wixii jajabinaya markaas loo dhigayay mataqaana Turkiga. Ceeb bay inagu tahay inaynu ummadda la hor istaagno Indiya iyo Turkiga iyo dhaawacyadayna yaallaan. Ceeb bay inagu tahay runtii, waana wax aad u foolxun weeye. Doodaha kale dee dowladdu saasay mataqaana u marin habaabisaa. Xamar haddii ay wax nooga dhinteen, maanta xukuumadda jirta ma ogoshahay Xamar? Qofkii Xamar taga waaba kansarba, waa la goynayaa wey. Madaxweynahana u socda baarlamaanka Puntland, doodihiisiiba hadda yaalla oo la leeyahay Xamar lama aadi karo. Xamarta aa ku faanaysato 100-ka wiil intaasoo wiil nooga dhimatay, maxaa loo diiday? Tan kale, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa hogaamiye wixii uu lahaa ka dhameeyey.
Caduun. Caduun Islaam may maqashaa, Caduunow?
Maya, waa ku siinaya.
Maya. Wallaahi Ma idayso kay xaraa su'aal weydiin lahaa halka adiga meesha u socotaa ogahay.
Korneel, waa ku siinaya. Maya, waa ku siinaya, waa ku siinaya sultaanka weydiinta.
Jawaabaha Corneel Baryow, beelta Corneel Baryow, jawaabta anaa iskale, ayadoo weliba second Shaqaynayaa.
Maya, waa ku siinayaaba.
Laakiin adeerow Cabdunow, dee waa nagu dul raamsanaysaa naclaa wax qurxiya ma garan.
Cabdullaahi Yuusuf. War maya, in adeer macan layteen bay noo tahay. Ilma adeer rayaalo.
Maya, Caduun wax buu noo sharaxay waa wada dhegeysanaya.
Cabdullaahi
Caduunow, sii daa, sii soco.
Ha, Cabdullaahi Yuusuf SSDF buu ahaa. Wuxuu soo dhiciyey oo halgankiisii SSDF ku soo dhiciyey dekada Boosaaso, garoonka diyaaradaha Boosaaso, andhehe garoonka Garowe, andhehe mataqana waddada laamiga ee Garowe Boosaaso isku xirta buu ku soo dhiciyey halgankiisii. Walow markii dambe uu jeel galay, laakiinse dhiiggii iyo dhacaanka SSDF bay ku imaatay waddadaasi. Han buu madaxweynuhu ahaa Puntland, isagoo madaxweyne ka Xamar isku sharaxay, madaxweynuhu ku bedeshay. Siciid Deni uma diidanin hankiisa. Muxuu ku bedeshay? Wuxuu ku bedeshay inuu nin Hawiye ah inta soo saaro, uu ninkii Hawiyahaya uu soo saaray uu ka xanaaqa maanta. Ma annagaa u diidan hankiisa? Wuxuu ku bedeshay inuu dhaho xildhibaanadii reer Puntland oo aad igu taageerteen anigii bay dhabarka iga togteen, codkiisii baa duuban. Marka Sultan waa kuu soo dhigay, doodaadu aad bay isku jibinayaan.
Inaad rabto waa islaamaya dhammaantiin. Beeldaajisadana dee xilli au tahay garan mayno, adinkoo dhanna leyd leyd bay idinta. Anugu shaqan ku jiraa horta, igana raalli ahaada hadalka haddaan kusoo noqdo. Dee waxayni baan isla toosinaynaa. In adeero horta day, anigu waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi ninka han kale ee masabka raadinaya